Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah hay-adda Save the Children oo dowladda federaalka Soomaaliya u ballan qaaday wax ka qabashada arrimaha abaaraha. 30 caruur oo nafaqadarro ka dhalatay abaarta ugu geeriyootay magaalada Kismaayo. Midowga Yurub oo ogolaaday murashaxnimada Ukraine inay xubin ka noqoto EU-da. Muwaadiniin Soomaaliyeed lagu xiray dalka Mozambique. Hakad ku yimid horyaalka kubadda cagta iyo khilaaf ka taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka Juun 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ayaa kulan qadka fogaan aragga ah la yeeshay madaxa ugu sarreeya hay-adda Save the Children ee Ingiriiska, Master Gavin Hines. Gavin ayaa warbixin dhammaystiran ergeyga ka siiyey howlaha ay hay-addeeda u qorshaysay wax ka qabadka gurmadka abaaraha iyo guud ahaan howlaha ay dalka Soomaaliya ka wadaan. Ergeyga ayaa ugu mahadceliyey dadaalka ay hay-adda Save the Children UK ku bixinayso samata bixinta dadka ay abaaraha sida weyn u saameeyeen, isaga oo sidoo kale ka codsaday in ay ka gacan siiyaan sidii loo xoojin lahaa dadaalka lagu kordhinayo taageerada bini'aadinimo iyo gurmadka abaaraha. Ugu dambeyn, Gavin Hines oo bogaadisay dadaalada dowladda Soomaaliya iyo xafiiska ergeyga ku bixinayaan arrimaha gurmadka abaaraha ayaa soo dhaweysay codsiyada ergeyga, iyadoo taageero dhinacyadaas ku aadan u ballanqaaday. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa 30 caruura saacadihii lasoo dhaafay xaalad nafaqadarro ah ay ugu geeriyootay isbitaalka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Caruurtan ayaa waxaa laga kala keenay qaar ka mida deegaanada iyo degmooyinka gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, waxaana saameyn weyn ku yeeshay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Jubbaland. Faysal Aadan Ibraahim, madaxa qaybta nafaqadarrada ee isbitaalka Kismaayo, ayaa sheegay in ku dhowaad 400 oo ruux oo ah qoysaska saameynta taban ku reebtay abaarta lagu daweynayo isbitaalka magaalada Kismaayo, kadib xanuuno ay ka qaadeen cuno la'aanta iyo biyarida ka jirta. Rajo wanaagsan ayuu Faysal Aadan ka muujiyey in bukaanada jiifa isbitaalka Kismaayo ay u helaan daryeel wanaagsan si jirkooda uu ugu soo kabto saameynta taban ay ku reebeen xanuunada ka dhashay abaarta. Qaramo Midoobey ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 2.5 milyan oo caruur oo Soomaaliya ay halis u yihiin in ay u geeriyoodaan macaluusha ka dhalatay abaarta ka jirta dalka. Sanduuqa taakulada carruurta ee UNICEF ayaa dhaqaalo u dalbay si wax looga qabto halista muuqata. Dowladda Ukraine ayaa guul taariikhi ah ku tilmaantay in dalalka Midowga Yurub ay aqbaleen musharaxnimada waddankaas oo doonaya inuu ka mid noqdo EU-da, xilli Ukraine ay dagaal ba'an kula jirto waddanka Ruushka. Aqbalaada Ukraine codsigeeda inay u orado ka mid noqoshada Midowga Yurub ayaa ah caqabadii koowaad oo ay ka gudubtay, balse waxay qaadan kartaa sannado badan in ay si rasmi ah ugu biirto Midowga Yurub. Waxaa hadda laga doonayaa Ukraine in shuruucdeeda ay waafajiso shuruucda Midowga Yurub, taasi oo muddo dheer qaadata. Tusaale, dalka Poland ayay ku qaadatay muddo 10 sano ah inuu buuxiyo shuruudaha EU-da. Ukraine ayay usii dheer tahay inay xilligan ku jirto dagaal adag. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo go'aankan soo dhawiyey ayaa sheegay in Ukraine ay wax weyn kusoo kordhin karto difaaca dalalka Yurub. Booliiska Mozambique ayaa baaritaano ku wada shan dhalinyaro ah oo dhalasho ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, kuna eedeysan in falal la xiriira afduub iyo ka ganacsiga maandooriyaha, kuwaas oo lagu xiray magaalada xeebta ku taal ee Baariya ee gobolka Sofala. Afhayeenka booliiska Daniel Makuku oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhalinyaradan Soomaalida ah ay haystaan waraaqo aqoonsi oo been abuur ah. Waraaqaha ayaa isugu jiray lix baasboor oo Kenyaan ah oo 13 kaar oo magangeliyo doon ah oo Mozambique ah, toddoba waraaqo aqoonsi ah oo Mozambique iyo Kenya ah iyo afar dukumentiyo ah oo lagu safro Mozambique. Sidoo kale, afhayeenka booliiska ayaa sheegay inay jiraan dad u dhashay Mozambique kuwa oo dhalinyaradan u fududaysay samaynta waraaqaha been abuurka ay dalkaasi ku joogaan. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Mozambique oo aan xiriiro kala duwan la samaynay si aynu wax uga ogaano, ugu weydiino xaaladda dhalinyaradan la xiray ayaan helin. Dalka Mozambique ayaa waxa uu ka mid yahay waddamada ay sii maraan Soomaalida u tahriibaysa ama u socota.
Dalka Koonfur Afrika. Horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa hakad ku yimid kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay xiriirka kubadda cagta iyo qaar ka mid a kooxaha ciyaara horyaalka heerka koowaad ee dalka. Kooxaha ayaa ka cabanaya musuq maasuq ay ku eedeynayaan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Guddoomiyaasha kooxaha Raadsan iyo Midnimo, Cali Yuusuf Cali iyo Cabdiraxmaan Geeli Sulaymaan, ayaa sheegay inay xiriirka uu saameeyey ku takrifal iyo musuq maasuq, islamarkaasna ay u dacwoodeen xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Hadalka eedda ah ee ka soo yeeray madaxda kooxda kama aysan jawaabin mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta. Hakadka ku yimid horyaalka kubadda cagta Soomaaliya oo furmay 17-kii bishan Juun ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan xal laga gaaray khilaaf xoogan oo kala dhexgalay madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhigay Imaaraadka Carabta dalkii ugu horreeyey ee uu booqday kadib markii loo doortay 15-kii May dalka. Booqashada Xasan Sheekh ayaa tusmaysay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ahayd mid ku dhisan rabitaanka dalka Qatar oo ay xafaaltamaan Imaaraadka, inkastoo oo markaa arrimo badan la eego danta Soomaaliya ay ku xiran tahay Imaaraadka Carabta. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in socdaalka Xasan Sheekh uu ku yimid codsiyo soo noqnoqday oo ka imaanayay Abu Dhabi tan iyo markii madaxweynaha dib loo doortay. Sida ay ogaatay warbaahinta, Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday taageero oo weyn oo dhanka amniga oo ay siinayaan Soomaaliya, si gaar ahna in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab muddo kooban gudaheed. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha NISA Mahad Salaad oo xitaa fadhiyey kulankii madaxweynaha iyo dhiggiisa Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayd, taasi oo muujisay muhiimadda amni ee socdaalka madaxweynaha. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayd Al Nahyan ayaa kulanka Xasan Sheekh ka xaqiijiyey taageerada joogtada ah ee aan waxba laga kala reebin ee Imaaraadka Carabta ay siiso dadka Soomaaliyeed si ay ugu guulaystaan hamigooda horumarineed, xasilooni, barwaaqo iyo dhisidda mustaqbal wanaagsan oo shacabkooda ay helaan. Imaaraadka Carabta ayaa horey u tababari jiray qaar ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya ka hor inta aanay isku dhicin dowladdii Farmaajo bishii Abril 2018-kii, taasi oo keentay inay xidhaan saldhigoodii militari ee Muqdisho. Intaas aynu ku saafmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.